Waxaa farxad weyniya caawa in aan halkan ka soo qayb galo aniga oo matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, weliba anigoo si gaara u matalaya kuna hadlaya afka iyo magaca mudanayaashii labada gole ee maantay ay noo fududaatay, ay noo suurto gashay inaan halkan soo gaarno si aan uga qayb galno furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaan filayaa in ay noqon doonto towfiiq iyo shir lagu guulaysto, maxaa yeelay waxaan maantay soo gebagabaynay shir kale oo dib u heshiisiinah oo la yidhaahdo shirka nabadda ee Hobyo. Shirkaas oo shan beelood oo ka mid ah beelaha Galmudug ee hadda halkan fadhiyaa ay mar hore kusoo heshiiyeen tabashooyinkii iyo waxyaalihii iga ka dhexeeyey muddo 50 maalmood ah oo ay halkaas fadhiyeen. Marka shirkaas oo soo gabagaboobay waxaa kusoo xigsaday furitaankii isla maantay shirkan. Gelinkii hore ayuu kaasina soo idlaaday, midkaana maanta caawa wuxuu furmay gelinkii dambe maanta. Marka waxaan leeyahay shirkaas wuxuu dhamaystiri, shirkan wuxuu dhammaystiri doonaa shirkaas kale oo soo gabagaboobay. Intaa kadib, shirka caawa halkan loo fadhiyo ee ah shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxaan ku macnayn karaa inuu yahay shirkii labaad ee dib u heshiisiinta Galmudug, maxaa yeelay shirkii koowaad ee dib u heshiisiinta Galmudug waa midkii Galmudug lagu soo yagleelay oo lagu soo dhisay, waa midkii annaga dadka aniga aan ka mid ahay halkan jooga mudanayaashii ay soo doorteen aan ka mid nahay. Waa shirkii mudanayaasha ka soo baxay ay dowladda hadda jirta golayaasheedana ay ku jiraan, laanteeda fulintana ay soo doorteen. Sidaas darteed Galmudug waxay leedahay taariikh fog oo dib heshiisiin ah, kadib markii Galmudug oo maamullo kala gedisan ah oo qoloba ay meel degan tahay la suurtogeliyey in dadaal iyo tanaasul iyo dib heshiisiin waqti qaadatay ay ka dhalatay dowlad goboleedkii Galmudug. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo, anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ahaa dadkii yagleelay Galmudug oo weliba yagleelidii Galmudug ka qaatay kaalintii ugu weynayd, maadaama uu tanaasulay oo uu Galmudug wax kasta inay samaysanto uu ka doorbiday. Marka waxaan leeyahay, senator, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Galmudugtaas maantay shirkan oo aan u fadhino oo ah shirka dib u heshiisiinta qeybtiisii labaad wuxuu noqonayaa mid dhammaystiraya midkii ka horreeyay ee koowaad. Haddaba isaga laftigiisa sida hadda uu halkan caawa lagu fadhiyo wuxuu ku yimid dadaal iyo tanaasul iyo isu sabar aan filayo in qof kasta maanta ay ka dharagsan tahay. Waxaana horseed ka ahaa ururka Ahlusunna Waljamaaca oo madaxdiisii halkan qaarkood hadda ay fadhiyaan. Waxaan leenahay iyagana mahad ballaaran aan u jeedinaynaa tanaasulka ay u sameeyeen Galmudug inay soo gaarto marxaladdan. Anigoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya sidoo kale inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug isagana Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaguna suurtogeliyey Galmudug meeshan hadda aan joogno inuu keeno, tanaasulkaasna isaguna uu soo bilaabay. Qof kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha maamulka Galmudug bilow ilaa iyo maanta la joogo, oo dowlad ah, oo mas-uuliyiin kala gedisan ah, oo dhaqan ah, oo bulsho ah, Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaadna waqti ku bixiseen marxaladda caawa la joogo in la yimaado. Jawaabta su-aasha taagan waxay tahay: Galmudug haddii hore loo soo heshiiyey, dib u heshiisiintani hadda maxay tahay? Dib u heshiisiintan waxa ay tahay waan sheegnay, oo waa dib u heshiisiin dhammaystiraysa midii ka horreysay, laakiin miraha laga rabo dib u heshiisiintan ayaa ka gedisan midii tii hore laga rabay. Dulduleelkii iyo qabyadii ku jirtay Galmudugtii hore ee sababtay inay ribato ayaa la rabaa in lagu turxaan bixiyo shirka halkan caawa lagu daahfurayo ee ah shirka dib u heshiisiinta Galmudug, oo ay fadhiyaan cuqaashii, nabadoonnadii, salaadiintii, imaamiyadii markii horeba soo dhisay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, mar kale ayay Galmudug inay baahatay. Galmudug maanta aan u baahannahay oo la rabo in la dhisaahi waa Galmudug aan mar kale, mar saddexaad u baahan doonin dib u heshiisiin, oo dib u heshiisiintan dowladda federaalka ay hormuudka ka tahay, ra-iisul wasaaraheeduna uu dadaalka ku bixiyey, Mudane Xasan Cali Khayre. Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Waxaan filayaa inaan hadda kadib loo baahan doonin Galmudug mar saddexaad dib u heshiisiin loo raadiyo, maadaama Galmudug hadda ay ku jirto xilli muddaxileedkeedii labaad ee dastuuriga ahaa. Haddii hadda la sameeyo golayaasheeda fulinta iyo golaheeda wakiilada, waxaan filayaa Galmudug inaysan geli doonin hadda kadib hakad, oo mar kasta oo muddaxileedkeedu dhammaado ay si habsamiya ugu gudbi doonto muddaxileedka kale oo ku xiga. Galmudugta la rabo inay ka soo baxdo shirkan dib heshiisiinta ahi waa Galmudug midaysan, waa Galmudug aan tafaraaruq lahayn, waa Galmudug adeegii looga baahnaa iyo himiladii iyo hankii ummaddan ay ka lahaayeen fulin karta, kana qabtiri karta bulshadeeda. Haddii aan si kale u dhigo, Galmudugta laga rabo inay ka soo baxdo shirkan dib heshiisiinta waa Galmudug ku taagan hay-ado dastuuri ah oo xooggan, hay-ado maamul oo xooggan iyo institutionno u shaqeeya dadka, institutionno ka gudbiya Galmudug marxalad una gudbiya marxalad kale oo hakad ka ilaaliya. Taasoo macnaheedu tahay waxaa loo baahan yahay Galmudug maanta kadib aan mas-uuliyiinteeda, hoggaankeeda aan lagu ridin garaashyo. Galmudug mas-uuliyiinteeda maanta kadib aysan dhicinin inay isqaqabsadaan. Galmudug aan ku kala shaqaynin laba deegaan. Galmudug aan la yeelan laba mas-uuliina aan yeelan. Ee waxaan laga rabaa inay ka soo baxdo shirkan dib heshiisiinta ee caawa halkan lagu daafurayo Galmudug leh hay-ado dastuuri ah oo xooggan oo ka ilaaliya hakadka hadda galay. Waxaan marka aan rabaa inaan halkaas uga baxo shirka dib u heshiisiinta caawa halkan nooga furmayo, oo aan rajaynayo inuu noqon doono mid lagu guulaysta. Waxaanan mahaddaasna iska lah oo aan filayaa in ay dhammaan dadka reer Galmudug ay abaal uga hayn doonaan qof kasta oo ku bixiyo dadaal, qof kasta oo waqti geliyey, qof kasta oo tanaasul u sameeyey, qof kasta oo ka doorbiday dantiisa gaarka ah in la gaaro danta guud. Intaa kadib, haddii laga baxo Galmudug heshiisa, markii heshiiskeeda la sameeyo oo dib heshiisiinteeda la sameeyo, waxaa loo baahan yahay in la dhiso Galmudug aan Galmudugta aan soo tilmaamay ee lahayd hay-adaha dastuuriga ah ee ku dhisan tiirar adag. Haddaba Galmudugtaasi yaa mas-uuliyaddaasi ka saaran tahay loo baahan yahay? Waxay mas-uuliyaddu ka saaran tahay cuqaasha, nabadoonnada, salaadiinta iyo boqorrada halkan fadhiya. Waajibka saaran ah in la helo mudanayaashii Galmudug matali lahaa, inay usoo xulaan Oo Galmudug u soo xuli lahaa hoggaanka Galmudug, haddana oo gaarsiin lahaa Galmudug midaysan oo ka wada howlgasha dhammaan deegaanada Galmudug, mideeyana Galmudug xagga siyaasadda iyo xagga amniga intaba. Sidaas darteed waxaa saaran cuqaasha halkan fadhisa ee nabadoonnada iyo salaadiinta iyo boqorada iyo imaamyada isugu jira mas-uuliyad aad iyo aad u culus saaran. Galmudugtaas maantay caawa halkan aan dib heshiisiinteeda u fadhina oo la dhisi doonaa, siday u ekaato ayay hoggaankeeduna u ekaan doonaa, siday u ekaato ayaa deegaanku u ekaan doonaan, siday u ekaato ayay Galmudug oo dhan ay noqon doontaa siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Sidaas darteed waa mas-uuliyad culus oo aad iyo aad u culus oo ka soo bilaabanaysa cuqaasha iyo salaadiinta halkan fadhisa caawa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan runtii, maadaama waqtigu aada u dibdhacsan yahay, ma raba inaan khudbada aad iyo aada u dheereeyo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo Galmudugtaas la dhisayo oo la yidhi waa 11 qabiil. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto Galmudug in laga dhigo, maadaama muddaxileedkeedii labaad hadda la yegleelayo, 12 qabiil. Qabiilkaas oo ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Galmudug waxay tiradoodu gaarayaa ilaa iyo 90,000 oo qof Galmudug keliya barakacayaasha ku nool. Si dalka Soomaaliyeed uu helo midnimo, dadku ay u noqdaan dad hal ah, dalka federaalku u noqdo federaal inclusive ah, dalka dad kasta oo degan deegaan waa inay helaan matalaad, cid matasha oo matalaad dhaba siisa. Dadka barakacayaasha ah ee Soomaaliya joogahay waxaa lagu qiyaasaa 1.5 milyan. Marka meel kasta ooy joogaan waxay u baahan yihiin matalaad, gaar ahaan dowlad goboleedyada aysan ku lahayn matalaadda, sida dowlad goboleedka Galmudug, Puntland iyo Hirshabeelle. Marka Galmudug waxaan sharaf weyn u ah oo aan ku guubaabinayaa una soo jeedinayaa in ay iyadu bilowdo inay dadkaasi helaan matalaad dhab ah, maadaama ay ku degan yihiin Galmudug tiro aad iyo aad u badan oo aan ka yarayn qabiilada Galmudug dega. Intaa kadib waxaan rabaa in aan dardaaran yar ama tala soo jeedin inaan halkan ka sameeyo. Tala soo jeedintaas oo aan dhihi ka aan rabo inaan usoo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxdeeda oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, taasoo ah si loo helo Galmudug midaysan oo dadkeeda oo dhani ay dareemayaan inay yihiin Galmudug ay wada leeyihiin. Waxaan lagama maarmaan ah in dowladda federaalka ahi ay broseska iyo hanaanka Galmudug hadda dib loogu yegleelayo sida ay ku wadda hadda, oo ah si inclusive ah, oo aan runtii aan ku bogaadinayno oo aan uga mahad celinayno broseskaasi inuu sidaas ku socdo, oo ay dhammaan dowladdu ay noqoto hay-adaheeda dhan dowlad iyo hay-ado ay dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay xooggeeda iyo xoolaheeda iyo maamulkeeda intaba ay u siman yihiin. Sidoo kale dad alla dadka ku tartami doona Galmudug, oo Galmudugta maanta caawa dadaalkan lagu bixinayo intaanoo qof la isugu keenay oo ilaa 1000 ku dhow, sida ay u sheegay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiintu, inay ka soo baxdo meeshaas laga rabo inuu ka soo baxo hoggaan ka kooban labada laamood ee laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Si taas loo helo waa in xukuumadda dowladda federaalka ah, gaar ahaan xukuumaddu, ay broseskaas ay ka qaadataa fogaan ka fog midda loo baahan yahay inay dadka kale oo dhibka iyo mushkilada laga yaabo inay Galmudug maanta ay ku hayaan inta ay la rabo ayaguna inay ka fogaadaan, ayaguna inay ka fogaadaan.
Oo dadkaasi ay helaan musharaxiinta dhan si feer ah oo xuquuqdoodu siman tahay, ay dhammaantood ay fursaddaas isla helaan. Waxaan hadalkaas u leeyahay waxay tahay, caawa oo dhan halkan waxaa ka socday Galmudug qurxoon ayaan u baahannahay, Galmudug sharafla ayaan u baahannahay. Si loo helo Galmudugtaas waxaa laga maarmaan ah, waxaa lama huraan ah in broseska ay ku imaan laheed la hirgeliyo. Haddana waxaa muuqda barbilowgiisii sida ay ku bilaabatay waa si ififaalo fiicana oo aan rajaynayno inay sidaasna ku dhammaato, si loo helo Galmudug mid ah oo midaysan oo leh hoggaan labadiisa laamood oo fulin kara himilada iyo hanka dadka reer Galmudug ay u qabaan. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan arrinta dib u heshiisiinta aan dib ugu noqdo, taasoo ah dadaalka xukuumaddu ay ku bixisay arrinta Xeraale. Waa dadaal aad iyo aad runtii in la guubaabiyo mudan. Waa arrin muddo in muddo ah dadka reer Galmudug ku ahayd arrin runtii ay aada uga danqanayeen. Waxaan leenahay cid alle ciddii ka shaqaysay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Khayre inuu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay garabkaaga ayaan intas hartana garabkaagan taaganahay. Arrintaasi waa arrin tusinaysa Galmudug inay u socoto direction fiican oo nabadeed oo midnimo ah. Dib heshiisiintiina intii ugu weynayd waxaan u malaynayaa haddii tii Hobyana dhammaatay, midii Xeraalena berri lasoo idleeyo, xalay heshiiskii la saxiixay, berrina xafladeeda iyadana la sameeyo, Galmudug waxay cagta saartay nabad iyo dib u heshiisiin iyo wada noolaasho ay ku wada noolaan doonaan dadka Galmudug oo dhan. Waxaan mar kale aan runtii aan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo dadka deegaanka Xeraale, ayagana khiyaartooda, nabadoonadooda iyo cuqaashooda iyo culmo adduunkooda oo arrintaas runtii garwaaqsaday. Dib heshiisiintaasna waxaan leeyahay midii daa'inta oo miro dhasha Allah ka dhigo. Qaybaha ka harsan dib u heshiisiintana waxaan rajaynayaa oo ah deegaanada kale oo dhiman, wax alla wixii tabasha ka jirtana in dowladdu ay dhammaystirto, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ah laan ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga rajo weyn iyo himilo iyo diilo weyn oo aan caawa ka qabo shirka halkan laga daahfuray oo ay isugu yimaadeen cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii, oo ma filayo Galmudug caawa inuu qof u maqan yahay. Inta ka maqanna intii matalaysa ayaa joogta. Marka waxaan leeyahay guul, gobonnimo, Galmudug mid ah, Galmudug midaysan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay halkan ka soo dhalato. Dhammaan waxay taasina ku hirgelaysaa inta meeshan joogtahay inay u wada istaagaan. Mahadnaqiina waxaan maaragtay aan kusoo gabagabeynayaa suugaanyahanadii halkan runtii la hadlay dareenka dadka halkan jooga qaybahooda kala gedisan. Waxaan leeyahay guubaabadiinniina Allah nugu anfaco. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.